Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka Burco, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada. Waxaana lagu gorfaynayay xaaladda iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus oo maalmihii u dambeeyey si weyn uga qaylaysiiyey caalamka. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa ka warbixiyey ujeedada kalfadhigan oo laga soo saaray guddi ka kooban ganacsatada, ururada bulshada, culimada iyo xildhibaanada.
Kalfadhigaasi wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihi ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo, iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddidii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada.
Ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxa uu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aan kama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegino dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylinsiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxaana watacaala inuu naga nabadgeliyo. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaab ku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana watacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Dowladda hoose degmada Burco oo horkacaya duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tan iyo intii dhawaaqa dhiiladan cusub ka soo baxay caalamka labanlaabay ilaalinta nadaafadda, fayadhowrka, wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.